Dowladda Imaaraadka Carabta ee dhowaan ay burisay dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay ayaa lagu eedeeyey in dowladda Yuhuudda wakiil ay uga tahay kala furfuridda dalalka Islaamka. Aqoon-yahan u dhashay dalka Sacuudiga, ahna xubin horey uga tirsanaa golaha shuurada oo lagu magacaabo Doctor Axmed bin Cusmaan, ayaa si kulul u dhaliilay dowladda Carbeed ee Imaaraadka, isagoo ku eedeeyey inay u adeegayso danaha Israa'iil, islamarkaana ay ka shaqaynayso wiiqidda midnimada Carabta iyo xasilooni darrada gobolka. Qoraal uu ku daabacay warbaahinta ayuu Doctor Axmed wuxuu ku tilmaamay Imaaraadka Carabta inuu yahay faras qaada aragtida sahyuuniyadda oo ku dhex jira dunida Carabta, taasi oo sida uu sheegay u sahlaysa Israa'il inay saameyn siyaasadeed, mid amni iyo mid istaraatiijiyadeed ku dhex yeelato gobolka si loogu adeego danaha Talaabiib. Aqoon-yahankan wuxuu ku dooday in xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Israa'iil uusan ahayn mid ku salaysan dan guud oo Carbeed, balse uu ka dhashay cadaawad muddo dheer soo jirtay oo Imaaraadka Carabta uu qabo Sacuudiga, iyo sidoo kale xaasidnimo ku saabsan kaalinta diimeed, midda juqraafi siyaasadeed iyo sidoo kale tan dhaqaale ee Riyaad ay ku leedahay dunida Islaamka iyo Carabta oo dhan. Doctor Axmed bin Cusmaan wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta uu aaminsan yahay in ku dhowaanshaha Israa'iil uu siin karo awood uu kula tartamo Sacuudiga iyo dalalka kale ee waaweyn ee Carabta, arrintaas oo uu ku tilmaamay qalad istaraatiijiyadeed iyo khiyaano ka dhan ah midnimada Carabta iyo tan Islaamka. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: Abu Dhabi waxay isku tuurtay gacmaha sahyuuniyadda iyadoo rumaysan in xiriirkan uu u sahli doono inay saameyn ku yeelato jihada siyaasadeeda gobolka, islamarkaana ay hoos u dhigto kaalinta hogaamineed ee Sacuudiga. Qoraalkan ayuu sidoo kale ku xusay in iskaashiga Imaaraadka Carabta iyo maamulka gumaystaha Israa'il uu horseeday kordhinta khilaafaadka Carabta dhexdeeda, islamarkaana uu u adeegayo ajendooyin siyaasadeed oo aan waafaqsanayn danaha guud ee ummadda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Imaaraadka Carabtu dhowaan maamulka gumaystaha Israa'iil uu kala shaqeeyey tillaabooyinka lagu kala qaybinayo dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Sidoo kale faragelin fool xun ayuu ka wadaa wadamadaas, iyadoo ugu dambeyn dowladda federaalkuna go'aan ay ka qaadatay siyaasadda Imaaraadka, oo gebi ahaanba waxaa dowladda ay burisay heshiisyadii ay kula jirtay, iyadoo u weecatay dhinaca dowladaha kale ee Sacuudiga iyo Qatar oo xilligan si weyn u taageeraya dowladda dhexe.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxadaada.